Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Saacid Saajin, ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku guda jirto qorshe ay dalka ku keenayso shidaal ay maamusho dowladdu oo ka madax bannaan ganacsatada Somaliland ee soo dejiya shidaalka. Wasiirka ganacsigu waxa uu sheegay in Somaliland lasoo geliyo laguna shubo haamaha kaydka shidaalka Berbera shidaal kala duwan oo khatar ku ah bulshada, islamarkaana ilaa iyo hadda aanay ka wasaarad ahaan aqoonsan dalalka laga keeno. Wasiirka oo Arbacada 15-ka Mey kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in aanay xukuumaddu ka baayac mushtarayneyn shidaalka, islamarkaana aanay ku iibinayn suuqa. Waxaanu golaha u soo jeediyey in marka ay tallaabadaasi qaadaan aanay ka soo horjeesan.
Ogeydeno maalintuu madaxweyne ku dhawaaqay oo yidhi shidaalkii waan la haamihii waan la wareegnay, waa la faaruqiyey within 24 hours. Puntland, Central Somalia, jiib baa lagu iibgeeyey. Ibir reaction waxa weeyaan sidee loola wareegaa wey. Second dayga baarlamaanku fadhiista wuxuu yidhi in lagala wareega baahayn. Xageen wadnaa wax haddaba? Imika waa noo yeedheeno in wax la hagaajiyo oo positive weeyaan. Waa noo yeedheen wax la hagaajiyo. Haddaan wax la wada hagaajinayn, ma isku yeeryeeraynaa inaad danaynaysiin wax yaan arkayna, laakiinse mararka qaarkood hanagu qaloocinad.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Mustafa Godane Cali, oo isla Arbacada 15-ka Mey isna shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay joojiso shidaalkii ka soo geli jiray dhammaan xuduudaha dalalka jaarka la ah Somaliland. Agaasimuhu waxa uu soo bandhigay sababa ay xukuumaddu u joojisay shidaalkaasi.
Sababta koowaad oo ah in aanaan shidaalka tayadiisa hubin, maadaama uu laabkii shidaalku ku yaallo Berbera, waxa weeye inuu khalkhal gelinayo shaqadii haamaha shidaalka Berbera, taas oo ay haamaha shidaalku ku yihiin national issue ama arrin qaran, loona baahnayn in uu khalkhal ku yimaado shaqadooda. Sababta labaad oo ah in aanaan silfarta shidaalka ku jirta ogeyn. Sidaa aawadeed waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada shidaalka in shidaalkii kasoo geli jiro xuduudaha dalka la joojiyey. Cid alla ciddii u hoggaansami weyda amarkaana shidaalka lagu qabto keenta, shidaal lagu qabtona sharci darra ana lagala wareegayo shidaalka, gaadiidka sidana laga qaadi doono.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.